Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media. Waxaad ku soo dhowaataan warka galab ee janalka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa haatan wajahaya culaysyadii ugu xooganaa abid ee kaga yimaada dhanka qabaa'ilada dega deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaana haatan wada kulamo uu ku doonayo inuu kusoo afjaro culaysyada kaga imaanaya beelaha Soomaaliyeed ee dega deegaanada uu ka arrimiyo maamulkiisa. Waxaana haatan lasoo sheegayaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen qabaa'ilada dega deegaanada maamulkaasi ay wadaan qorshe gebi ahaanba ay ku doonayaan in meeshay uga saaraan hogaamiyaha Villa Soomaaliya hoostaga ee ka arrimiya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama shacabka ku dhaqan deegaanadaasi ay u adkeysan waayeen gabadfallada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka geysanayo gudaha deegaanadaasi, maadaama Cabdicasiis Laftagareen lasoo sheegayo 3da sano ee uu joogo Koonfur Galbeed Soomaaliya inuusan waxba u qaban, islamarkaana dhibaataynta shacabka iyo sidoo kale sidii deegaanada maamulkiisu uga fulin lahaa amarada Villa Soomaaliya oo u dhex fadhiya madaxtooyada maamulkaasi. Xogaan helna ayaana sheegaya in qabaa'ilada dega deegaanada Koonfur Galbeed kulamo xasaasiya oo yeesheen ay ku go'aamiyeen in mooshin laga keeno hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyagoona kulan isugu yeeray xildhibaanada ku matalaya baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay yeesheen, ayaana la sheegay inuu kusoo dhammaaday natiijo wanaagsan, islamarkaana lagu go'aamiyey in maalmaha soo socda xildhibaanada gebi ahaanba ay kalsoonida kala laabtaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Beesha uu ka soo jeedo guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhankiisa cadaadiskii ugu xooganaa xilligani ay soo saareen kadib markii lagu cadaadiyey in uu fududeeyo mooshinka laga wado hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen oo ka duulaya arrinkani islamarkaana ka hortegaya in xildhibaanada mooshin ay ka keenaan ayaa kulan isugu yeeray odayaasha ugu caansan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ku casuumay aqalka looga arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankan oo sida la sheegay ilaa iyo 4 saacadood socday ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan, maadaama odayaasha waxuu la horyimid Cabdicasiis Laftagareen ay ku qanci waayeen kana soo qaadeen hadal aan meel dheer jirin, islamarkaana ah qowda maqashi waxna u qaban, maadaama Cabdicasiis Laftagareen keliya amarada Farmaajo inuu ka fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed uu u fadhiyo magaalada Baydhaba, islamarkaana xildhibaanadii ugu badnaa oo taabacsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan uu soo saaray, isagoona gudaya abaalkii Farmaajo u galay islamarkaana uu hogaamiyaha Koonfur Galbeed uga dhigay. Xogahan helna ayaa sheegaya in Laftagareen uu diyaarsaday ciidamadii ugu badnaa oo ka hortegaya kulanka ay isugu imaanayaan xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona sidoo kale laga cabsi qabay in dibadbaxyo waaweyn ka dhacaan magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee deegaanada Koonfur Galbeed ku yaala, kuwaasoo lagu muujinayo sida ay shacabka Soomaaliyeed ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uga soo horjeedaan maamulka hogaanka liita ee ka jira deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walwalkii ugu xooganaa abid ayaa soo wajahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana muujinaya siday uga xun yihiin hogaanka liita ee madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii warar ku soo kordha arrinkani, saaxiibayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka yaga dambe hadduu Allaha awoodda leh Raalli ka noqdo daawadayaal, waxaa daawanaysaan warka Sirta Media qeybihiisii hore. Markan haddii aynu egno dhanka Beledweyn oo xarun u ah gobolka Hiiraan, wararka naga soo gaaraya waxay ku waramayaan in halkaasi ay ka socto qabanqaabada madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku tegayo magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Qabanqaabadan ayaa ujeedkeeda lagu sheegay in Farmaajo uu ka hortegayo in magaalada Beledweyn uu kaga hormaro madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, oo warar sheegaya inuu ku wajahan yahay magaalada Beledweyn ay shalay soo baxeen, islamarkaana halkaasi uu u tegayo Xasan Sheekh Maxamuud, sida la sheegay, sidii sideedda kursi ee beesha Xawaadle ay ku leedahay aqalka hoose ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu gacanta ugu dhigi lahaa, islamarkaana shakhsiyaad uu isagu wato uu soo saaran lahaa kuraastaasi. Xogtan ayaa sheegaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrinkaasi ka duulaya uu halkaasi ku wajahan yahay, islamarkaana hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa ay ku wada hadleen qadka taleefanka saacado badan kadib laisla gartay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qabanqaabada Farmaajo waxaa halkaasi ka wada shakhsiyaad ka tirsan Villa Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana wararku ay sheegayaan in Farmaajo ciidamadii ugu badnaa uu isaga hormarinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamo badan ayaa la qorsheynayaa inay gaaraan magaalada Beledweyne, kuwaasoo u badan, sida la sheegay, ciidamada sida gaarka u ilaaliya madaxtooyada ee loo yaqaano Koofi Casta. Farmaajo ayaana kulamo kala duwan markii uu gaaro Beledweyne la qaadan doonaa hogaanka maamulka Hirshabelle, maamulka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiintiisa iyo sidoo kale waxgaradka reer Hiiraan, isagoona kala arrinsan doona xaaladda gobolka iyo sidoo kale doorashada lagu wado in lagu dhammaystiro kuraasta ka imaanaysa deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. 11-ka kursi ee dhowaan guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen ayaana haatan waxaa muuqanaya loolan adag oo ay u galayaan madaxdii hore ee dalka, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in kuraasta qaar loo xiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu ka mid yahay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 31, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu doonayo in kuraas badan uu ka helo gobolka Hiiraan. Farmaajo ayaana halkaasi waxaa la sheegayaa inuu kala soo laaban doono guul aad u weyn, maadaama garab xooggan uu ka haysto maamulka Hirshabelle oo u abaalgudaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin, kursigii isha lagu wada hayay ee tirsigiisu yahay Hob 86. Sidoo kalena Farmaajo saaxiibkiisa aadka u qaaliga ahaa uu ku soo baxay, iyadoona dowladda Qatar ay shaacisay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ahaa sirdoon u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Safarka Farmaajo ayaana haatan hadalhayn badan, sida wararku ay sheegayaan, ka dhex abuuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media. Haddii aad daawada ka cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe inoo saar oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran xogaha warbixinada iyo faallooyinka aan soo gudbinno. Markan haddii aynu eegno dhanka magaalada Boosaaso, xogo dheeraad ayaa ka soo baxaya kulan Sabtidii dhex maray madaxweynaha xukuumadda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo isimada gobolka Bari ee uu hogaaminayo Boqor Burhaan Boqor Muuse. Kulankan oo ahaa kii labaad ayaa ka dhacay madaxtooyada Puntland ee magaalada Boosaaso, iyadoona intiisa badan kulankan intii uu soconaya diiradda lagu saaray sidii loo xalin lahaa xiisadda BSF ta Puntland iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi ka dhex jirta, oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay si aada looga arrinsanayay sidii lagu soo afjari lahaa xiisadaasi. Siday ogaatay warbaahinta Sirta Media, isimada gobolka Bari ayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni hordhigay mar kale inay doonayaan inuu sidooda u dhaqangeliyo go'aamadii ay ka soo sareen xalka magaalada Boosaaso, uu ka mid ahaa in Maxamuud Cismaan Diyaano uu sii hogaamiyo hay-adda ciidanka BSF ta Puntland, walow Saciid Cabdulaahi Deni uusan si rasmiya u aqbalin arrinkaasi. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Facebooka Boqor Burhaan Boqor Muuse ayuu ku sheegay in kulankaasi uu ku soo dhammaaday is-afgarad wanaagsan, islamarkaana lagu ballamay kulan saddexaad oo lagu soo afjari doono arrimaha haatan taagan. Sidoo kale Boqor Burhaan ayaa sheegay in madaxweynaha Puntland u ballanqaaday isimada gobolka Bari inuu marin doono waddo sax ah doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ka dhacaysa magaalada Boosaaso, kalana hadli doono isimada ay qusayso arrinkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan gaara la yeeshay saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya, gaar ahaan taliska ciidamada Qaranka ee waddankaasi Itoobiya. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyayaasha qaybta saddexaad iyo qaybta lixaad ee ciidamada difaaca Itoobiya, taliyaha guutada shanaad ee lugta iyo taliyaha nabad sugidda Jubbaland. Inta badan waxaa shirkan diiradda lagu saaray arrimaha ammaanka ee xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Axmed Madoobe kulankan ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto ururka Al-Shabaab, islamarkaana la xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanaysaan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media.